Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiina meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay waana wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa aniga Mustafa Maxamed Cali, alaaba halkaa nagala soo hadla Doobiya Media, islamarkaasina qodob siyaasadeedka dalkeena hooyo kuwa ugu doorka roon aan idiin soo gudbiyo. Hadday tahayna markii kuugu horreysa channelkan dul imaata, subscribe-ka ay saarin, fadlan calaamada guduud horta subscribe-ka noo taab, gambeelka furas ama macaamiil joogto u noqono, like-tana dhiirigelin ayay noo tahay. Waxay aragtiya fikir ahaysa qaybtaas commentiga kusoo gudbi. Qodobada aan idiin haynan haddii aan balbalarina waxaa ka mid ah: waxaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho cutub ka tirsan ciidanka sida gaarka ah u tababaran dowladda federaalk Soomaaliya oo tababar in muddaha kusoo qaadanaya dalka Turkiga. Soo dhoweyn lagu sameeyey garoonka Aadan Cadde, islamarkaasina bahda amniga ee saraakiisha qaybaheeda kala duwan iyo dowladda Turkiga mas-uuliyiin ka socday halkaasi soo dhoweyn ku sameeyeen. Warbixin la xiriirto. Ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Cumar Finish si deg deg ah uga baahan yahay inuu soo dhiso golaha deegaanka uu yeesho gobolka Banaadir. Eheladooda ay laayeen ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM 24 maalmood dibadbax ay cadaalad ku dalbanayeen Muqdisho ka dhigaya oo AMISOM digniin usoo jeediyey. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbi doonaa. Cali Guudlaabana maanta madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Warbixin la xiriirtana qayb ayay ka noqon doontaa. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta ciidamada ee Afisyooni, maanta waxaa soo cagdhigatay diyaarad siday qaar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo in muddaha tababar ugu socday dalkaasi Turkiga soona dhammaystay. Ciidanka gaarka u tababaran ee dowladda federaalk Soomaaliya ee loo yaqaano Haramcad ayaa waxa ay tababar dalka Turkiga in muddo ay kusoo qaadanayeen, maantana ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoona soo dhaweeyeen xubno ka tirsan wasaaradda amniga iyo sidoo kale tangaashaandhigga, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macalimiinta ee Turkiga ee dugsiga tababarka ee Turkisom ee Muqdisho ku yaalo ka socday. Waxaana halkaasi markii ay soo gaareen ay salaan sharaf ay ka qaateen mas-uuliyiintii dowladda federaalk Soomaaliya soo dhoweynta u sameysay, islamarkaasina madaxdii halkaasi ay kula hadleen. Waxaana loo soo jeediyey hadal dardaaran, islamarkaasina lagula dardaarmayo in ay waxay soo barteen dalkooda ugu shaqeeyaan si amniga guud ay uga mirodhaliyaan, islamarkaasina ay dalka u noqdo mid amniga gacanta dowladda Soomaaliya soo wada galo. Dowladda Turkiga ayaa dhowr jeer waxay tababaro usoo sameysay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona dabaabaad iyo siisay iyo agab kale. Waxaana jirto qulqulatooyin ay ka imaanayaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ee weli loo caalayahay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dowladda federaalk Soomaaliya dhanka maaliyadda Canageele ayaa maanta wuxuu sheegay in laga maarmaan ay tahay in golaha deegaan la dhiso, islamarkaasina madalaad rasmi ah dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho ay helaan. Islamarkaasina Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, looga baahan yahay sida dhaqsiyaha badan in uu dhiso, islamarkaasina dalka doorashada uu aadayo ee xubno ay ku yeeshaan matalaad aqalka sare oo 13 kursi loo sameeyey. Wuxuuna sheegay in uu la baahan yahay Cumar Finish inuu la kaashado sidii loo dhisi lahaa dowladda federaalk Soomaaliya ama dowladaha kale ee taageero laga maarmaana ay tahay. Waxaa xusid mudan in gobolka Banaadir uu yahay isha dhaqaale ee dowladda. Dhanka kalena, dadkii eheladooda ee ciidanka Midowga Afrika AMISOM Golweyn ay ku laayeen islamarkaasina ay weli aan la duugin ayaa maalmihii ugu dambeysay dibadbaxyo ka waday magaalada Muqdisho. Maantana waxayna ahayd maalintii 24aad ee si rasmi ah dibadbaxyo ay ugu dhigayeen magaalada Muqdisho, ayagoona raadinayo cadaalad inay helaan dadkii laayay eheladooda. Waxayna dadkii maanta dibadbaxa dhigayay ee sheegeen inaan weli la duugin eheladooda ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM Golweyn gobolka Shabeellaha Hoose ay ku laayeen ayagoo ku sugan goob beerahooda. Waxayna tilmaameen in sida dhaqsiyaha badan haddii ay AMISOM ka jawaabin ay qaadi doonaan tallaabo ay kaga aargudanayaan, islamarkaasina ay ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM u qaadi doonaan. Dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta baarlamaanka Hirshabeelle kalfadhigooda labaad ka furay, islamarkaasina maanta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle kulan ay ku yeesheen baarlamaanka u daahfuray. Waxaana Cali Guudlaawe halkaasi uu ka jeediyey khudbad ku aadan in ay Baarlamaanka ee Hirshabelle looga baahan yahay dhisidda dowladda federaalk Soomaaliya xubnaheeda aqalka sare ee doorashadeeda la filayo dhowaan inay ka dhacdo magaalada Jowhar. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee baarlamaankaasi ay ahaadaan kuwo u diyaar garooba arrinta la xiriirta doorashada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee soo socdo. Waxaana munaasabadii furitaanka kalfadhiga baarlamaanka waxaana munaasabadaasi daahfurida ee kalfadhiga baarlamaanka Hirshabelle kan labaad ee maanta oo Cali Guudlaawe daahfuray ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale musharaxiin u taagan xilka aqalka sare ee maamulka Hirshabelle ee deegaan doorashadooda ay tahay. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadeeni dhowrka aheyd ee Ethiopia Media kala socoteena. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.